Caawa iyo London, caasimadda dalka Ingiriiska, waxa aan kulan ku yeelannay xubno ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco oo uu ka mid yahay maayar ku-xigeenka wakhtigan ee degmada Burco, Khaalid Xasan Xaashi Diiriye, iyo sidoo kale maayar ku-xigeenkii hore Mukhtaar Maxamed Cabdi. Kulanka caawa aanu London ku kulannay waxaa kaloo ka mid ahaa xildhibaan ka mid ah golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Qaasim, iyo sidoo kale safiir ku-xigeenka safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada London, Maxamed Carab. Waxaa iyaguna sidoo kale kulankaasi ku weheliyey xubno u dhashay gobolka Togdheer. Xubnahan kulanku London caawa nagu dhex maray waxa ay ku jireen oo aanu isugu nimi soo dhoweynta xafladda soo dhoweynta maayar ku-xigeenka degmada Burco, Khaalid Xasan Xaashi Diiriye, oo caawa ay reer London caawa oo Jimcaha 16-ka bisha koowaad sanadka 2026-ka loogu sameeyey Southall xaflad soo dhoweyna iyo wada cashayn jaaliyadda Somaliland ee London. Maayar ku-xigeenka degmada Burco Khaalid, oo aanu in badan saaxiib ahayn, runtiina aan ugu abaal hayo wakhtigii aan ahaa guddoomiyaha qurbajoogga qaaradda Yurub 2012-kii, 13-kii, 14-kii, muddadaasoon xilkaa hayey, Khaalid waxa uu ka mid ahaa qurbajoogga sida weyn hay-adda qurbajoogga iyo ubaxleba aadka ula shaqeeyey. Saaxiibtinimada naga dhexaysa maayar Khaalid Xaaji Xasan Diriye, waxaan uga safray London, magaalada Birmingham, si aan uga qayb galo kulanka soo dhoweynta ee loogu sameeyey magaalada London caawa. Deegaankaygu waa Birmingham. Waxaa nasiib u yeeshay runtii wakhti hore inaan magaalada London gaadho. Xafladda soo dhoweynta oo qabanqaabadeeda iyo iskudubaridkeeda iyo caweynteeduba ay xagga reer London aada ugu dheer tahay oo wakhti dambe lagu gaadho, waxaa ii suurto gashay inaan maayarka iyo xubnaha soo dhoweyntiisa u diyaarka ahaa oo uu hormoodu yahay safiir ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uga wakiil ah magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska, Maxamed Carab, iyo xubno kale oo xildhibaano ah, iyo sidoo kale xubno gobolka Togdheer u dhashay. Dhammaantood halkaasi ayay caawa ku dhammaayeen. Kulan farxadi ku dheehan tahay ayaa aniga iyo maayar ku-xigeenka iyo xubnaha kaleba na dhex maray. Waxaanay runtii ahayd farxad inaan qayb ka ahaado goobta lagu soo dhoweynayey saaxiibkay maayar Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, oo aan aad iyo aad ugaga mahadnaqayo sida uu had iyo jeer arrimaha Somaliland ugu hanweeyahay. Anigana wakhtiyo aan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xilo hayey dhowr iyo toban sannadood ka hor uu marka aan London tago garab iyo gaashaan ii ahaa. Waxaan leeyahay maayar ku-xigeen ama maayar, waxaad u qalantaaba inaad maayar iyo wax ka sarreeyaba gobolka aad u dhalatay ka noqoto. Jaaliyadda reer Somaliland ee Londonna si weyn ayay kuu soo dhoweysay oo qabanqaabada caawa hoolka quruxdiisa, fanaaniinta diyaarka ah, casho sharafta laguu diyaariyey, adiga iyo xubnaha kuu heliyaba waxay iiga muuqatay qabanqaabada hoolka quruxda badan ee laguu diyaariyey. Waxaan mar kale u hambalyaynayaa jaaliyadda reer Somaliland ee London oo mar walba isku hawla xubnaha qarankan muhiimka u ah Inay soo dhoweyn farxadi ku dheehan tahay ay ku soo dhoweeyaan. Anigana farxad bay ahayd inaannu kulan gaara oo hordhac ah aanu caawa ku yeelannay magaalada London. Maayarka oo aan jecelahay inaan sidiisa waraysi gaar ah oo arrimaha gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco ah, waxa uu qabsoomay, waxa ay damacsan yihiin iyo waxa ay qurbo joogga iyo dhammaan dadka reer Somaliland, gaar ahaan reer Burco, jecel yihiin in gal lagu garab siiyo, intaba insha Allah aanu waraysi ka yeelan doonno. Balse caawa waxaan la soo qaybsaday farxadda iyo soo dhoweynta ay jaaliyadda London ku soo dhoweysay maayar ku-xigeenka caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Burco. Daawadayaal, halkaad igala socoteen waa Ubaxle Media 24 oo caawa ku sugan caasimadda dalka Ingiriiska ee London, kana qaybgelaya farxadda saaxiibkii Maayar Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo si weyn caawa casho sharaf lagu karaamaynayo looga abaabulay koonfurta magaalada London ama Southall. Waxaan leeyahay qof kasta oo miisaan iyo sharaf kule Somaliland in la karaameeyo waxay inagu wada tahay dhammaanteen waajib. Daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkeenna caawa oo hordhac ah, kulanka maayar ku-xigeenka iyo soo dhoweyntiisaba, intaa ayaan Ubaxle Media 24 idinku soo koobaya. Mar kale intaan kulmayno, sidaa iyo nabadgelyaha.